Gobolka Awdal ee gobtay xariirtaana waxaan leeyahay, wax dee loo boqo oo layskugu hanjabo oo bir baa layskaga aslayaa loo yidhaahdayna, dee boqor iyo shacab isnacay, boqor xun iyo shacab xunoo isnacay unbaa birta iska asla. Laakiin badhasaab iyo shacab wanaagsani dee kelmadahaasi kuma qurux badno. Marka kolley siyaasiyan waa siyaasad qallafsan siyaasadda xisbiga Kulmiye oo kuwa shacabkiis wada diidee oo bal dadkaaga aysan seegina kuta. Magaalada Boorama, degmada Boorama, maayirka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka iyo dhammaan guddida fulintaba waxaan ugu hambalyeynayaa iyo dadweynaha shacabka degmada Boorama dhammaantood qalabkaa quruxda badan lay soo iibiyeen ee cashuurtii dadka ay ka qaadayeen danyartaa ay uga soo iibiyeen si ay ugu horumariyaan waddooyinka. Xafladda maanta magaalada Boorama khayriyadda lagu qabtay aad baan u hambalyeynayaa, waana qalab ay degmadu aad iyo aad ugu baahnayd. Kolleyna wax badan bay ka qaban doontaa waddooyinka iyo horumarka ka socda. Marka maayirka iyo golihiisa deegaanka waan ku hambalyeynayaa dhammaantood. Tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday. Biyo-la'aan baahsan baa ka jirta magaaladii Boorama guud ahaan. Dhibaatada u weyne hadda magaalada Boorama taalee dadku isweydiinayaan waa biyo-la'aanta oo muddo dheerna la daawanaya. Runaantii ciddii gacanta ku haysay, xukuumaddii mas-uuliyadda haysay, shirkad bareefada ayaa gacanta ku haysa iyo golaha deegaanka iyo dowladda. Marka xukuumadda dee mas-uuliyadda waxay saaran tahay xukuumadda dhexe. Mashruuc la idhaahdo SDF oo 6 sannadood ka socda galbeedka magaalada Boorama oo ilaa hadda aan taabagelin oo run ahaantii inuu fashilmay u dhowdahay, magaalada Boorama way ka biyalaadahay. Waxaa xukuumadda Kulmiye ee markii labaad soo noqotay aynu u tirinaa markeedaa labaad 6daa sannadood waa biriishkaa yaree Jaamacadda Camuud ee 100-ka mitira iyo biyaha aan weli ayna soo gaadhin ee SDF ee magaaladii ka haraadan tahay.